Saxaabi la odhan jiray Abulhaytham ibnu Tayhaan ayaa hadlay, hadalkii kusoo booday: "Rasuul Allah, nimanka Madiine nala degan ee Yuhuudda ah axlaaf baanu nahay, xilfi baanu la leenahay, lianna nimanka la dhaha Banu Qaynuqaac waxay xilfi la ahaayeen Khasraj, Banu Qurayda waxay xilfi la ahaayeen reer Aws, Yahuud kaloo waxaa loo jiray Banu Xaaritha." Maasha Allah. Nimanka marka aanu tawxiidka qaadano waa kala tegaynaa, iyagaa culimo noo ahaa, ile waa nimankii kitaabkii Nabiyullaahi Muusa oy inxiraafiyeen bay haysteen. Haddii Ilaah ku xoojiyo oo aada awood yeelato, ma laga yaabaa intaad naga timaado nimankaas inayna gumaadaan ood col noo bandhigto? Rasuulku waa qoslay, wuxuu ihi sala Allah alay slam: "Addamu addamu, dhiig dhiig baan ku gudayaa," buu ihi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. "Waalhadmu alhadmu," buu ihi, wixii la dumiyeyna wax la dumiyaa baan ku dulayaa buuhi. "Ana minkum, idinka mid baan ahay, wa antum mini." Lidalika nebigu maalintaa wuxuu yihi, laga bilaabo, lowla alhijra, haddaan hijrada Ilaahay ajar iigu samaynin, ila hijradu waxa weyaan waa acmaasha waaweyn, la kuntu imra'an, waxaan noqon lahaa qof oo ansaariyaba ayaa lay abuuri lahaa. Laakiin hijrada iyo umuuruhu siday u dhacayaan, qadaha iyo qadarka Ilaahay baa nebiga Qurashi looga dhigay. Waa arki doonaa iyagoo inta xoolihii la siiyey Qurayshtii soo islaamtay, iyagii waxba aan la siinin, oo dhallinyaradii ooyeen oo yidhaahdeen: "Maalkii waxaa la siiyey kuwii dhiiggayagu ka dareerayey, annana waa lana daayay." Oo warkii nebigu soo gaadhay oo uu rasuulku yihi: "Ii shiriya," oo loo shiriyey oo yidhi: "Qoomka yaa la jiro?" Oo yidhaahdeen: "Wiil gabadhi dhashay mooye inteeda kale ansaar baa nahay." Oo uu rasuulku yihi: "Wiilka gabadhu dhashay tolkuu ka mid yahay. Inagu wiilasha gabdhaheennu dhaleen waynu dillaan, waa baabi'inaa, laakiin rasuulku wuxuu qiray wiilka gabadhu inuu reerka ka mid yahay. Markaasuu rasuulku umana sheegtay: "Miyaanan idin helin idinkoo dullaal ah oo Ilaahay igu kiin hanuunin? Miyaanan idin helin idinkoo kala tagsan oo xarbulbucaas isdilay oo Ilaahay igu kiin jamcin? Miyaanan idin helin idinkoo fuqaro ah oo calla ah, Ilaahay qani miyaanu idinkaga dhigin? Miyaanan idin helin idinkoo dullaysan, Ilaahay ciz idinku yeelin?" Mar walba waxay lahayn: "Ajal, nacam, nacam, nacam." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma adduunyo xudaam ah oo dadkan qalbigooda diinta lagu soo dumayo miyaa wax moodeen idinkoo nebigii iyo jannadii haysta?" Markaasay ooyeen. "Allahuma ajal," bay yidhahdeen. Nebigu wuxuu ii jawaaba, wax iska celiya. Markaasay yidhahdeen: "Kuu jawaabi mayno, intaad sheegtay waa xaq." Markaasuu nebigu gartoodii buu laqino, wuxuu yidhi: "In shi'tum, waxaa odhan lahaydeen, miyaanaan ku soo kaxaynin adigoo Carab oo dhami ku diiday? Miyaanaan Madiine ku keenin? Miyaanaan dhiiggaaga difaacin? Miyaanaan diintaada kor yeelin? Miyaanaan Carab iyo cajabba kaa difaacin? Miyaanaan xoolahayaga ku siinin? Saas bay dhihi lahaydeen," buuri.